Seerma weydiyo laba kala sadroomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fuduudaan. Waan soo socdaa kowdhi, waxna waan sidaa labadhi. Waan soo socdaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Mahiigaan oo idinka imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Barnaamijkeennan oo aynu maanta kusoo qaadanayno taariikh aada u qaali ah ama muhiim ah, kuna saabsan 1988-kii dagaalkii dhex maray SNM iyo dowladdii Soomaaliya, ayaa maanta waxaa marti inoogu ah qoraageena Sayid Maxamed Yuusuf Dhegey, oo ah guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, ahna qoraaga buwaagta ay ka mid yihiin Xorriyaddii Lixdankii iyo Xilligii ka Horreeyey oo soo baxay 2002-dii, iyo weliba buuggiisa kale Socdaalkii Dheera oo isna soo baxay 2007-dii, iyo weliba buugga saddexaad ee maanta halkan aynu kusoo qaadan doono ee la yidhaahdo Milicsiga Dagaalkii 1988-kii oo soo baxay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2012-kii. Sayid oo maanta halkaynu nala fadhiya ayaa waxa aynu aada u dul istaagi doonaa amba aynu aada u qaadadhigi doonaa buuggiisa cusub ee Milicsiga Dagaalkii 1988-kii. Sayid, kusoo dhawo barnaamijka Mahiigaan.
Aada baad umahadsantay Muuse, waa dhawahay.
Waa hagaag Sayid, maanta waxaynu in badan ka hadli doonaa amba aynu wax badan ka eegi doonaa buuggaaga cusub ee Milicsiga Dagaalkii 1988-kii. Buuggani bal muxuu ka hadlayaa haddii aynu la wadaagno daawadayaasheena daawanaya?
Runtii aad iyo aad horta marka hore kaaga mahadnaqayaa fursadda qaaliga ah ee aada siisay ee barnaamijka Mahiigaan. Buuggani sida magacaba ka muuqata waxa uu ka hadlayaa ama aan odhan karaa macnaha waxa ugu muhiimsane uu soo ku jiraa waxa weeyaan dagaalkii 88-kii dhacay oo ahaa dagaal runtii aada iyo aada u ballaaran, saameyn weyn la yeeshay. Marka buugga magaciisa waxaan u bixiyeyba dagaal milicsiga dagaalkii 88-kii ama 88-kii iyo saameyntii uu dadka ku yeeshay iyo dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee markaa jirtay.
Waa si fiican. Waxaa jira dad badan oo u baahan inay xog badan ka helaan dagaalkaa dhacay 1988-kii iyo weliba saameyntii uu yeeshay. Marka intaynaan saameynta u gelin, bal warbixin kooban amba xog kooban waxaad naga siisaa dagaalkii dhex maray SNM iyo dowladdii Soomaaliya ee waqtigaa jirtay 1988-kii.
Runtii waxaa loo de waxay qaadan kartaa waqti dheer, laakiin haddaan soo koobo, dagaalkaasi waxa uu dhex maray, sida aad sheegtay, jabhaddii SNM iyo maamulkii markaa jiray ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, uu markaa madaxweynaha ka ahaa. Jabhadda SNM dee muddo dheer bay soo jirtay oo runtii macnaha taa waqti badan dee ma waqti badan bay u baahantay in laga warramo iyo qaababkii ay u dhalatay iyo, laakiin haddaynu soo qaadano xilligaa uu buuggu ka hadlayo, waxay ahayd 88-kii bishii May oo dagaalkaasi uu toos u dhex maray ciidamadii SNM oo markaa fadhigoodu ahaa dalka Etoobiya. Xilligaana waxaa dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo markaa labadii madaxweyne Mingiste iyo Siyaad Barre heshiis baa xilligaa dhex maray. Waana markaa markuu dagaalku dhacay. Dagaalkuna qaabka uu ku dhacay bilowgii waxa uu ka dhacay magaalada Burco 27-kii May 88-kii, 31-kii Mayna waxa uu ka dhacay magaaladii Hargeysa oo ahayd markaa caasimadii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Waa si fiican. Haddii aynu weli waxaynu ku guda jirnaa dagaalkaasi, bal sawir guud waxaad ka bixisaa khasaarihii lixaadka lahaa uu dagaalkaasi geystay iyo saameyntii uu ku yeeshay dadkii ku noolaa Hargeysa iyo Burco waqtigaas.
Runtii lama hayo sidaan filayo tirakoob sax ah oo la odhan karo tirakoobka macnaha dhimashada intaasaa dhimatay ama khasaaru intaasuu la eegaa, laakiin waxaa laga qiyaasi karaa magaalooyinka waaweyn Oo dhammaan burburay ama dhulka la simay. Inta ku dhimatayna waa la qiyaasi karaa si qiyaas guuda, waayo dad badan baa ku noolaa magaalada Burco, Hargeysana waxaa ku noolaa intaa in ka badan. Waxaana bilowgii labadii wiig ama bishii ugu horreysay tirakoob iska de guud oo ay soo saareen United Nationku waxay ku sheegeen in 50,000 oo qof ku dhinteen Hargeysa oo keliya. Marka waynu garan karraa meesha 50,000 lagu qiyaasay oo weliba Hargeysa oo keliya ah, oonay ku jirin dhulka deegaanka ku xeeran Hargeysa, Burco. Waa khasaare runtii aada u ballaaran bu ahaa, laakiin tirakoob rasmi ah ma arag.
Waa hagaag. Dhaqdhaqaaqii SNM oo aad qayb dhan oo buugga ka mid ah aad kusoo qaadatay, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa SNM iyo waxay ahayd. Bal haddii aad dad badan waxaa jira iminkayna daawanayo laga yaabo inayna xog badan amaba taariikh badan oo SNM ahayn, SNM iyay ahayd?
Intaan runtii SNM intaan u gelin, buugga waxa uu ku saabsan yahay oo ay ka mid tahay dagaalkaasi uu ugu weyn yahay waxa uu dhex maray SNM iyo ciidanka maxaa dowladdii markaa jirtay ee Soomaaliyeed ayuu dhex maray.
Soomaaliya.
Marka buuggan ayaa runtii inta aan anigu isu soo ururiyeyba waxay u badan yihiin waa maqaalo la qoray ama hore loo qoray oo aan meel ka soo xigtay, ama toos anigu aan dad aan markaa xog ku tumayey aan ka waraystay oo dabadeedna si qoraala ay igu soo gudbiyeen, ama BBC da oo kale oo marar badan ka samaysay waraysiya ka samaysay oo aan iyagana ka soo ururiyey, iyo dad toosa oo iyaga laftoodu ka warramaya goobjoogna ahaa dagaalkaas. Marka runtii buugga ayaa ay ku jirtaa xog fara badan oo kala duwan, oo buug ma umaan qorin si anigu aan ka warramayo dagaalkii, ee waxa aan u dhex galay qaab kale oo ah in dad kala duwan oo fikradu markaa way kala duwanaanayaan. SNM oo kale qaabkii ay u soo gashay way ku jirtaa oo maqaalo dhan baa ka hadlaya. Dhinaca kale xataa xaggii dowladda waxaa jira meelo aan ka soo xigtay oo iyaga laftooda siday u arkayeen markaa wasiiradii ka midka ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa xitaa ku jira. Marka adigu si guud baan runtii isugu keenay maqaalo fara badan iyo dad xog aan ku tumeeyey oo anigu aan toos ula xidhiidhay.
Waatay. Marka haddaynu su-aasheenu soo noqono SNM, bal warbixin kooban naga sii SNM iyay ahayd.
Sax. SNM runtii waxa ay samaysantay oo lagu dhawaaqay, waxaa laga yaabaa in qaabab kala duwan loo sheego macnaa xilliyada ay bilaabantay oo kala duwan runtii, waayo dhowr jeer baan isku dayay inaan wax ka ogaado sida ku bilaabantay. Waa qaabab aad u kala duwan oo la odhan karo dee waxa laga qori karaa buugag fara badan. Waxay ku bilaabantay qaab la odhan karo wuu isu yimi ee marka hore muu wada socon. Waxaa ka mid ah waxaa jiray niman fara badan oo joogay, u badnaa xagga Sacuudiga oo kale, oo Maxamed Xaashi Cilmi aan ka tilmaami karo, Ina Wadaadiid aan ka tilmaami karo, Cabdisalaan Yaasiin, rag culus oo Sacuudiga joogay oo iyagu isku xidhmay oo dabadeedna abaabul kadib goostay inay magaalada London kaga dhawaaqaan. Waxaa London lafteeda ama UK markaa joogay rag kale oo fara badan sida Xasan Ciise Jaamac oo kale. Dhinaca ciidamada oo saraakiil fara badan oo ciidamada militariga markaa ku jiray oo iyaguna gudaha abaabul kale iyaguna ka waday. Marka SNM waxaan kusoo koobi karaa waxaa lagu dhawaaqay 81-kii bishii Abril 6deedii. Waxaana ku samaysantay uun cadaadiskii iyo dhibaatadii markaa xukuumaddii jirtay ee labaad soo bilaabantay 69-kii, dhibaatadii ay shacbiga ku haysay, taasoo weliba aan halkaa jeclay inaan sii tilmaamo. Waxaa ka horreysay jabhaddii SSDF oo uu markaa madax ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Kadibna labaduba waxay ku samaysmeen waxay ahayd dhibaatooyinkaa jiray oo ay dee keentay in ay laga macnaha laga kaco oo laga dhiidhiyo. Dabadeedna qaabab kala duwan baa runtii ay labaduba kusoo baxeen. SNM saasay kusoo bilaabantay. 10 sannadood wax ku dhowna markay jirtayna waa markan dagaalku dhacay 80-kii.
Waa si fiican. Waxaa kaloo qayb kaloo buugga ku jirta aad kusoo qaadatay heshiis dhex maray amaba kulan dhex maray, ujeeda kulan dhex maray SNM iyo Mingiste. Marka bal iyadana halkaa haddaynu waxoogaa yar dul istaagno.
Waxaa ku jira runtii, waxaa jira kulankii ugu horreeyey la odhan karo sida aan ku helay waraysi dheer oo uu siiyey Jamhuuriye Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee tagtay Itoobiya, oo uu kaga warramayo qaabkii ay Itoobiya u tageen, xidhiirkii ay la sameeyeen safaaraddii Sweden oo markaa uu xidhiidhinayey nin isagu Sweden muddo dheer deganaa, taasoo markii ay la kulmayeen ay ahayd in ay kala hadlaan inay yihiin jabhad cusub oo dee dalkii timi Itoobiya oo doonaysa inay dagaal Wata macnaa dagaal dee toosa inay la gasho dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa markaa kasoo horreysay SDF oo iyada laftoodu muddo markaa jirtay. Marka kulankaa ugu horreeyey buugguu ku jiraa, waraysigaasi waa waraysi uu siiyey Maxamed Xaashi Cilmi Jamhuuriya oo uu kaga warramay qaabka ay u kulmeen Diridhaba oo ay ku kulmeen, waxyaabihii ay ka wada hadleen, oo uu aada u tilmaamay in ay markaa uu Mingista u arkayey inaan loo baahnayn jabhad labaad, oo uu ku dirqiyayey inay ku biiraan jabhaddii hore joogtay.
Waa si fiican. Waxaa kaloo aad buugga kusoo qaadatay maraan akhriyayey ambaan ku arkay heshiis dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Mingiste. Heshiiskaasi aragti nooceeya ayay ka qabtay dowladda Soomaaliya waagaa joogtay?
Runtii heshiiskaasi waa aad buu waa waxaan odhan karaa waa waxyaabaha soo dedejiyey dagaalka ka dhacay Burco iyo Hargeysa bishii May, sababtoo ah markii heshiiskaasi uu muddo soo socday ilaa 87-kii baan filaya uu soo socday, waxa uu soo gabagaboobay 88-kii horraantiisii. Waxaana lagu soo gabagabeeyey Jabuuti, inkastoo markii dambe la isugu tegay Muqdisho iyo Addis Ababa, labadaba wafdigu ay u kala soconayeen. Waxaana heshiiskaa ka mid ahaa ama ugu weynaa in ciidamada labada dal ay kala qaadaan, kana qaadaan xuduudda ilaa 30 kilomitir laga qaado. Jabhadaha oo markaa jabhaddii, inkastoo markaa aanay jirin xoogna aanay ahayn, jabhaddii la odhan jiray Soomaali Galbeed, in aanay wax weerara xaggan Itoobiya aanay kusoo qaadin, inay kala joojiyaan xagga dacaayadda ama idaacadaha, arrimo noocaasa. Taasi waxay toos u taabatay ciidankii SNM ee fadhiyey Itoobiya, waana soo dedejisay inay go'aansadaan inay dagaal gudaha ay ku galaan.
Waa hagaag. Weli dagaalkaasaynu ku jirnaa 1988-kii. Waxaa jirtay maxaabiis badan oo ku jirtay jeelkii Mandheera. Saameyn intee leeg buu maxaabiistaa ku yeeshay dagaalkaas waagaas?
Runtii jeelalku way fara badnaayeen, laakiin jeelka ugu weyn oo ahaa Mandheera ayaa buugga waxaa ku jira maqaal dheer oo uu qoray nin markaa xidhnaa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Alfo lagu naanayso. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii la xidhay 80-ka horraantii, dhowr iyo 80-kii la xidhay. Waxaana lagu xukumay markii hore dil baa lagu xukumay, markii dambe dilka waa laga baajiyey, waxaanay ku xidhnaayeen jeelkaasay ku xidhnaayeen. Marka si qurux badan oo faahfaahin dheer oo qof dee jeelkii ku jiray iyo xaaladdii uu ku jiray ka warramaya ayaa runtii maqaalkiisa uu ku jiraa buuggan, ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo oo iminka aan filaya inuu ku nool yahay dalka UK.
Waa hagaag. Markaynu weli dagaalkii baynu ku jirnaaye, saameyn intee leeg ayuu dagaalkaasi ku yeeshay dadweynihii Soomaaliyeed waqtigaas?
Runtii waa sababta magacaba buugga, saameyntii uu dadka iyo dalkaba uu ku yeeshay. Waxaan odhan karaa dagaalkaasi waa dagaalka bedelay taariikh dheer oo soo socotay oo soo bilaabantay ilaa lixdankii. Lixdankii waxaa la qaatay xornimadii, waxaa laga qaatay Talyaani iyo Ingiriis baa laga qaatay, maamul baa samaysmay, saddex maamul baynu odhan karnaa ayaa kala dambeeyey, kan u dambeeyey haba ugu dheeraadee. Waxaa dagaalkaasi uu soo afjaray taariikh soconaysay oo ay lahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo markaa mateli lahayd ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, qaybta maxaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, oo ahayd fikirka ugu ballaaran ee dadka Soomaaliyeed ay ku hamiyi jireen. Taasi waxay soo afjartay xilligaa dagaalkaasi dhacay, maadaama oo gudihii shacbigii Soomaaliyeed ay dhibaata ka dhex dhacday. Waxa uu bedelay jihad weyn oo aynu odhan karno ilaa maanta meel ay ku biyo shubatay lama hayo, waana weli isbedeladii baa socdaa. Marka waxay kasoo bilaabatay dagaalkaasi waa bilow isbedel weyn oo ku dhacay siyaasaddii Soomaalida oo dhanba. Dadkana dee saamaynta ku yeelatay waa mid aynu inoo muuqata, ilaa Canada ilaa iyo Australia ayay dadku maanta kala joogaa. Saameyntii baana ilaa hadda socota uun dagaalkaasi bilowgiisi siduu ku bilaabmay iyo isbedelada ku dhacay xitaa maamulkan Somaliland oo dowladdii lixdankii ka hor jirtay oo iyadu lafteed dib usoo noqotay. Marka waxaan odhan karaa saameyn weyn buu ku yeeshay dad iyo.